Oo dhan hadday isoo bahaysato, cadow oo dhan hadduu isi soo raaco, nobody Xiis hor istaagi kara male. Cadowgeedana wuu jabayaa, cunugeedana wuu u korayaa. Naagtii ku farxi lahayd iyo maxaa horta dadkan wada yiciisa, xaggee ka socotiin horta adinka? Where you guys come from? Xaggee ka socotiin? Yaa ma Xiis intay soo wacda lacag idin weydiisatay? May idin bariday? Ma taqaanin? Ma aqoona Xiis u leedihiin? Intee ku barateen horta? Maba taqaanaan be. Do you know gabadhan horta? Naag laisku dheerarin kara ma aha. Naaga quruxdeeda ku naxsan baa caytamaaya.
Meel
Aan dhamaysto. Naaga quruxdeeda ku naxsan waa caytamaayaan. Niman ay diidaa caytamaayo. Nimankii TikTok lacagta uga cuno ilma adeerteed ahaa oo lacagta Xiis saddex jeer ay bixi rabtay, saddexda jeerba lacagteedii niman ilma adeer ay yihiin gifti ugu dirtay oo shan shan kun, toban toban kun intay ka qaateen, habeenkay soo dhegsatay oo soysoydeeda habeenkay lahaydna u wada gembiyey oo ku jaray milyan milyan ku jira. Halkii milyan meeqa way soysoy? $5,000 waay. Saasay ku kala goyeen wiilasha laleeyahay wiilal ilma adeerteeda oo social media jooga islama hadlaan. Maxay iskula hadlaayeen? Qof $1 million igu jara see ula hadlaa? Ha laga fogaada Xiis.
No, one million coins waa toban kun.
Wallaahi billahi tallahi maygaan qaadanaa.
Joker waa toban kun.
Soon waa soomanay moogi.
One million coins.
No way. Marka gabadhaa yartaa ha laga fogaado. Rajiya agoon hadday tahay, waryaa, gabar kastoo Soomaaliyeeda Xiis hooyo u ah. Gabar kasta oo maanta nool oo madaxeeda ciid ka sarreeya hooyo u ah Xiis. Gabar kasta oo nool ah hooyo u ah.
Weyn aad u weyn.
Gabar kastoo nool ah hooyo u ah. Anaa hooyo u ah Xiis, anaa dhalay.
Anagu waana fiiri gabadha yarta kuma dhaganin.
Naagtii Xiis u baahan, naagtii Xiis u baahan ama Xiis raadinaysa, anaa hooyo u ah, anaa dhalay, anaa ila soo xiriirto. What the fuck? Naagaha maxay wada qarxinaya?
Midbaa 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 kuu sheegaya, Jokeray.
Sida.
Xiis mid bay ku
Ku salaam wallaahi
Ilaahay walaalaha
qaldan tahay.
Maya haniyeta
gabar yaroo miskiin
Hal mar, hal mar hadalkiisi
maasiisaan. Haniyeta ma
soo mara ma aqaan sooy sooy waa ku salaam.
siiya waay. Hal mar, one second, hadalkiisi dheema waa ku siinaa qalbiyey.
Fiiri annagana
Xiis hal miday ku qaldan tahay.
Habar yar Xiis annagu isku mid baa ka nahay Liibiya. Ilaahay iyada ha badbaadiyo, annagana hana badbaadiyo.
Aamiin, aamiin. Hal mar isi dheemaan Qalbiyey.
Ma garatay? Laakiin anugu gabadha yarta horumarkeeda kama xumeyn. Wixii dilay fiiri habar waa kaaga baxaya, waan ka digaya qolkay dhegeyso.
Okay.
Xiis haddii la dilay waxaa leenahay Ilaahay haw booga dhagay. Waa gabar yaroo miskiin oo ilmo yar bay sidataa, ma garanaysaan? Annagu hamoodinin horumarkeeda inaan ka xunahay. Habar Joker, adigana khalad baad ii fahanta quraxay, ma garanaysaa? Anugu ma doonayo qofna inaad difaaco, laakiin waxaa kuu sheegay habar Liibiya wixii ka jira maadaama anigu aa joogo, ma fahantay?
Isdhaq adigu isdhaq.
Midda kale taa kuu sheegaya waxay tahay aniga Xiis isma naqaano, wallaahi baan isu aqoon kamana xumin.
Hore imaatay sidaas wanaagga inaa u hadashidee.
Fiiri hooy, fiiri, kamana xumi ma runtaan anigu runtaan u sheegay de waxaan ogahay baan ka sheegay, waayo anigu waxaan ogeyn ma raba inaan ka sheega, ma garanaysaa? Laakiin gabadha yarta in la dilay anuu ma dafirin. Rag dadka hortooda waa ku sheegay waxaana kuu sheegay inay gabdho keliya isdagaaleen gabadhu de waxay doonaan ha isku dagaaleene. Laakiin waxaa kuu sheegay Liibiya waa ku wada dhibanahay, anagoo dhan baa wada joognaa. Ilaahay waxaa ka baryanaa faraj khayr qaba inuu nooga furo meeshana uu nooga saaro. Qof qof horumarkiisa ka xuna ma jiro. Ilaahay waxaa ka baryanaa Soomaa intana dhibta oo annaga lacagahana laka dhacday oo waxaan ku dhahday aan ku aamusannahay kulligoodina Ilaahay naga qabto. Faatixada noogu mara dadkana ha kala saarsaarinina.
Hooyada hooyadaa sooma kuu noola? Hooyada ma kuu noosha?
Aniga hooyo may.
Siya haniyata ku hayse.
Haddaba haddaba anigu laba faar baan hadda waay, haddaba anigu laba faar baan hadda soo
Ku soco Haniyetoy.
Hadal haniyeta hadal mid ku soco.
waay anigu haddaba haniyatan yaraa ka hadlay.
Ku soco labada faar, ku soco, ku soco Axmed oo labada faar.
Laba faar baan anigu soo qabtay waaye. Horta iminka haddii anigu aan idhaahdo Nicimo Joker baa lacag iga dhacday, Nicimo Joker waxay ku qasban tahay inay qolkeedii soo furato ama inay qolal kale iska difaacdo. Horta faarkan hayaa waxa weeye hablaha la yidhi inanta ay tidhi inantu way dileen, horta sawirkeediina laynama tusin. Kow, hablihiina qol may tegin, ismanaynay difaacin. Halkaas faarkii waxa weeye in abka laga soo wada hadlay. Horta waa qodob. Qodobka labaadee kale waxa weeye wayn ognahay oo qofku markuu qol soo furtay imika sidii Niciima ay samaysay oo kale, dee qofka soo dhowow baa lagu idhahdaa. Markiiba Khaalid wuxuu ka bilaabay Xiis maxaa kugu dhacay abaayo? Deetana waxay tidhi waa lay dilay. Waynagii arkanay iyo oohintii. Faarka kale jiraa waxa weeye, Niciimaay, adiga iyo Khaalid goormaad heshiiseen idinkoo dagaalkiinu?
Heshiis maba nihinba, heshiis ma nihin. Khaalidka sheegaysa waxaas heshiis ma nihin.
Okay, waay waay, markaa xaggaad ka soo gashay arrintan?
Xiisaa aniga xiisaan dhalay, Xiis baan dhalay aniga, jirka ay gubanaya markii Xiis wax laga sheego.
Okay, daa halkaa laftigeedu waa faar, ma ogtahay?
Teeda kale ani su'aalaan ku weydiinaa, su'aashaan ku weydiinaa ma taqaanaa? Kaba soo qaadba been waaye. Xiis waxay sheegaysa waa beenley. Waxay soo abaabulatay, sug sug abaa hal mar ii sug.
Naciimo taas topic bay ka
Waxay soo abaabulatay Xiis sabab ay uga baxdo, sabab ay uga baxdo Liibiya soo abaabulatay kaba soo qaad.
Nin wax bartay soo dirso.
Fiiriya, markay ka soo abaabulatay sababay Liibiya wax uga baxdayba soo abaabulatay kaba soo qaad Xiis.
Maxaa tidhi?
Aniga Xiis waxay soo abaabulatay way timid beenay sheegaysaa kaba soo qaad. Adiga ina adeerkeedaa tahay, ma ninkii ka hor imaan lahaa daaqad walba intuu iska laalaadiy waa beenta dhiil amaa tahay, mise ninkii u camir lahaa tahay sida uga soo baxda Liibiya ayadii cunugeeda? Su-aashaas iga jawaab.
Salaam hulka waa fadhiyaa iikan.
Okay, okay.
Yaa.
Okay, waay. Horta waxaan jeclahay
Ninku Axmedow waaba balaba bala ku degta.
Okay, waay. Horta anigu iskama hadlee de, horta hadaladana waan qodobeeyaa. Qofku markuu hadlayna horta no.
Hal mar, Axmedow, waxay yar ii kaadi. Nimca Joker baa rabaa waxay yar inaan faasiyey dadka hoos jooga.
Alxamdulilaahi, Ilaahay waxaan ku mahadiyaa dadku inay og yihiin Khaalid iyo aniga inaan isdagaalsannahay, laakiin Xiis iyo aniga saaxiibo isku dhawaa ahayn shalay markuu Nimcaan xumeynayana
Jokere, waxay faasiyo.
Tiimkii Khaalid baabad La socotahay goorma xaggeed?
garabkeedaan taagnaa. Maya, aniga Xiis soy markhaati ma ka tahay Xiis inaan saaxiibana dad isku dhownahay? Xiis aniga close friend aan
Yes, markhaati waa ka
Joker ma wax
Ilaa maalintuu war Khaalidkaa yesterday pictureka soo galay, maalintuu Nimcaan xumeynaya, Xiis garabkeedaan taagnaa, sawirkeeda profileka ii saarnaa. Haddana markay tagtay Libiya, qofkii koowaad soo wacday anigu ahaa. Intay iga qarisa welibaan ku xanaaqay laba beriyaa canaananay.
Waay. Xiise, haddaba su'aal baa kuu qaba, waay, su'aal baa kuu qaba. Haddii
Cabdiqani waxaa soo weydiiyey Xiis iyo anisaa isugu dhowna. Cabdiqani Xaaji Octoobar soo weydiiyey, cid kalebaa soo weydiiyey. Cabdiqani Xaaji Octoobar soo weydiiyey.
Xiise,
Hal mar wax yar baan fahansiinayaa, ii kaadi.
Cabdiqani Xaaji Octoobar ma taqaanaa? Soo weydiiyey.
Niciima iyo
Jokere, wax yar isii. Hal mar, hal mar, Axmedow.
May in abti in yar bilaa caleyk. Su'aashaan kuu qabnaa waxa weeye, haddaad Xiis saaxiib tihiin, istina waa la hadlay Xiis, shooladan ay ku jirto iyadoo meesha aad ogtay halaaga ay joogto oo u baahan caawimo oo ilmaheeda yar u baahan in la caawiyo oo nafteeda la caawiyo oo la badbaadiyo.
Ninkaan xunaa baxar geliyey, ninka xunoo Khaalid la leeyahay ayaa baxarka geliyey.
Dawaaye, maxaad odhan weyday Khaalid shoolad Khaalid iskaga fogow, maxaad u odhan weyday?
Maba isla hadalnay, islamaba hadalna ninkaas anige.
Hay ma iyada maxaad odhan weyday
Joker, horta ii kaadi marka Axmed Costo wax War isii aniga hal mar dee.
Yani hadda waxaa leedahay miyaa Naciima? Waa ku siinaya ee ereygan bes aan rabaa inaan raaco.
Cabaar baan sugaya horta, ii kaadi daawo.
Naciima, hadda waxaa leedahay Xiis Xarago iyo Khaalid isma yaqaanaan oo Xiis Xarago iyadoo qolkeeda ugu jirto ugu yimid.
Hadda wiilka adiga. Way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Xiis Xaraga iyo Khaalidna geymamay wada dheeli jireen. Aniga Xiis waxaan ku bartay sheekadii Nimcaan, waxaan ka wada sheekaysanaa, waxyaabo badanaa xataa u hayaa, informationadeeda ila soo wadaagtaa. Waa gabar yar, waa waaniyaa, mar kasta waa la hadlaa. Xataa markay tiri inaan tahriibaan rabaa, ha bixinaan ku qalqaaliyey, business furo, kareem dukaan furo,
Okay, Jokeray, mid baa marka hadda wixii waaban hadli lahay way dakad baa
Horta hulig
Jawaabtii maba dhamayne, maxaa igu soo boodeen? Jawaabtii maba dhamayne.
Waayo Su'aasha muhiimka waxay tahay, Nicima.
Suga Axmedow, ha dhameesto.
Hadda aan dhameeyo su'aasha.
Waa weydiine.
Haye, waay, haye.
Xiis marka aniga waxaa dhacday xataa markii maalintii oo ay ii sheegtay inay Liibiya joogto, waxaa ahaa dadkii wiilasha Habar Jeclo oo magaalada Minneapolis ila degan qofkii isku keenay oo WhatsAppka ugu geeyay Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo dhalinyarta kaloo taraagleyda ah oo lacagta u diray. Xiis waxaa WhatsAppka ugu geeyay, waryaa, waa aniga oo qadka ku jiray. Ma fahantay? Aniga dhinaca Qaalid kama socdo. Ninkaas wasaqaasa qajaankaana wuxuu ugu talagalay dhalinyarta Liibiya in la dhameeyo oo mid walba uu baxar geliyo, inta halkaas laga arko la dilo. Gabadhaan uguma horeysa, wiilal badan oo loo hanjabaa jira, ayagana way imaan doonaa ayagoo dhaawaca haddaana ninkaas social mediaha laga qaban oo dhalinyarta masaakiinta victimka laga qaban.
Jokeray, ma ka warhaysay hal su'aal, ma ka warhaysay nin inuu game u dhagnaa?
Hadalkaas wuu saxan yahay.
Hadda su'aasha keliya aan weydiiyay, abti, please, waan ku baryaya, kaadi.
Waay, abti, haye.
Jokeray, ma og tahay inuu wiil Maajid liiraa oo indhoolo oo mataqaanaa jooga Libiya inuu indhala uu adigu haaya horta inay cimaamad u dhegnayd, ma og tahay, Joker?
Indhoolo maaha.
Waa arkay, waa arkay wiilka maskiinka ah indhaha la'aana waa arkay. Ilaahay asagana ha u dhibdhaamaniyo.
Aloora marka wiilkaasoo cimaamadkiisa dhegan yahay bay Xiisna soo dhigatay, halkaasuu dagaalku ka socdaa oo Xiis hadda Isaaqa ku uga wada kacsan Haye.
Su'aashayda iiga jawaab adiga, Xiis ma cimaamada u dhegan?
Of course, Xiis waxaa loo sameynayaa mataqaanaa xaalmarin baa loo sameynaya.
Ma u dhegan ku dhahay? Cimaamad maa u dheganaan ku dhahay?
Maya, hadda uma dhegna, laakiin waa soo dhejinaya.
Thank you very much. Thank you.
Anaa kaaga jawaabay.
Haddaba Maajid cimaamadkiisa wiilka indhaha la anaaba inaan ka qayb galan rabay waa 24-ka bisha, ma fahantay? Oo 4 beriyaa naga xigtaa.
Waay, anaa haddaba Nicimay, arrintaa haddaba anaa kaaga jawaabaya. Saaad sheegtay, Maajid cumaamadiisu waa 24-ka bisha, waana 4 beri. Waxaanaad sheegtay Xiis inaad garabkeeda midig tahay, Khaalidna aad cadow isku tiin, Ilaahay ummadiisana ay ogtay. Waaniga iminkana kula xaggaad ku heshiisan ma tiimkanaad ku
Xataa qolaan ka soo furtay dhalinyarta Liibiya dhibaataynayo.
Waxaad haddaba su-aasha dadku hadda maskaxdooda ka dhex guuxaysaa waxa weeye, Xiis haddaad garabkaaga midig tahay oo inantaada ay tahay, maxaad u odhan weyday waxaan Khaalid iyo baddan uu ku gelinayo iyo inamadiinan uu kugu dirayo, Xiise iskaga tag? Oo midda kale, maxaa cumaamadan inanka u dhegan 4 cishaa ka harsan, caawana bishu waa 20, Xiis arrintaa ma kala hadashay? Su-aashaas inaad dadku maskaxdooda
Niyo hal dhibaa jiro, hal dhibaa jiro, niyo. Qofka dhalinyaro waaye, qofka dhalinyaro waaye, kow dheh.
Waa su'aal fiican, su'aal muhiim ah waay.
Dhalinyarada uu la soconayo iyo Xiis ma inaan la soconin dhalinyarada iyo wiilasha iyo dadkay social mediaha closeka yihiin oo geemamka la dheelo ay la xiriirta inaanan la socon.
Mise inaa Xiis aniga markay dhahda waa tahriibaana waaniyey oo ku dhahay, walaale, ilmaha intuu 2 sano kaaga gaaraya dukaan iska furo, iska joog, oo aan waaniye, iyo in Qaalid iyo Aasheed iyo gabdhaha kaleeto, Caasho iyo kuwiin Caaisha iyo ay la dheeli jirtay geemama u tegtegi jirtay, taas ma kontarool garayn kara. Dhalinyaro fareen dhiskeeda hebel ka har iyo hebel ka har xoogaa kontaroolna u muuqanaysaa. Arrintaa inay imaanaysan uurku baalla ma ahayn oo ma ogeyn walaal, oo Xiisaa la dilaa isma lahayn. Laakiin maalintii dhowd waa canaanta, waa ka naxay markaan arkay ayadoo TikTok ka hadlayso, arrimo magafo ka sheekaynayso.
Hal mar
Waan ka naxay, waa wacay, waa ku qayliyey, maxaa u hadashaa iri. Waa waxyaaba badanaan kala hadlay, ma fahantay? Gabadhii hore Majeerteenka inay ka guurtay oo ay la dagaashay ayadaa ii sheegtay, oo gabdha Isaaqa ay la degtay, intaasna way ii sheegtay.
Aado weyn, aado weyn. Axmed, waxaa u sheegaynaa anaga dee.
Hal mar ma hadli karaa?
Bal Dheemanay hadal adiguna. Dheeman
Axmed, waxaa u sheegaynaa
Maya, su-aasha labaad aan kusoo
Hal mar Dheeman u daayin mayo, hadalkan qaybsanay bifadlan. Dheemanay hadal.
Maya, Haniyeta la siinaa, Haniyeta hadas.
Okay, Haniyetana waa siinaynaa, waa ku xijinaynaa. Dheeman hadal, Haniyeta u dhib.
Haa, may dheema sii, kadibna Haniyeta agdhig.
Okay, horta waxbaa rabaa inaa idiin sheego. Horta Nimco Joker waxay dhahday ninka Khaalid anagu isma hayno. Ma lay maqlaa horta?
Kuma dhihin waa ishaynaa ninkaas.
Isma hayno meesha ku
Cadowgana isku nahay wa.
Khaalid waxay tiri ninkaa waa ishaynaabe. Okay, sorry habaryar macaan, hadal hilmaam kuma jiro. Waxay tiri Khaalid waa ishaynaabe tiri, anigu Khaalidna raalli kama ahay wuxuu wado. Nimco horta mid bay ka dhawaajisay, waxay tiri dhalinyarta Liibiya jooga ninka dadka isku diraya oo dadka kala wada waa Khaalid. Kuma waa saxan tahay hadalka, waa ku raacsanahay. Hal mid baa rabaa inaan ka dhaho. Khaalid dhalinyarta Liibiya joogta asagaa beerka bad xulbad isu mariyey oo dhalinyarta isku diray, oo waxaa ku raahday dhalinyartii mid mid isugu diray, dhalinyartii baa israadsanaysaa. Ilma adeer joogtay oo cunto meel ku wada cunaysay. Marka inta habeen kasta qabiil loosoo fulo, leyr loosoo furto, la dhaho hebel asaa sameeyey. Hadda gabadha yarta miskiinta Xiis Xarago oo ilmaha mid yahay, wallahi asagaa ku riixay, billahi asagaa ku riixay. Ma garat meesha ka socda Liibiya ka socda asagaa kow ka ah.
Kamid yaa dhihin asaga keligiisaa keliya dhibaatada Keligiisaa ku sameeyey gabadha, keligiisaa ku sameeyey.
Haa, asagaa ku riixay baan ku leenahayba, asagaa ku riixay, sababtoo ah gabadha miskiinta u geystay dhalinyar badan, dhalinyar badan. Xiis Joker afkeeda ku taamatoo tiri dhalinyar badan oo dhaawaca baa soo bixi doona. Nawdaasaa ku leenahay dhalinyar badan oo badan badan oo hadalkiisa isku laysay baa jidha, oo isagu uu mas-uul ka yahay baa jidha, oo dhalinyartu waxaan ku laba laba isugu daraya baa jidha. Qof Liibiya jooga oo miskiin oo isagu soo taariibay oo waxba haysan, nin kale marka madaxa loo geliyay, ilma adeer, oo fiis mar wixii baahi meesha ku jirtay markii fiis lagu daro, dhalinyartu way isdilayaan, way islaynayaan. Waxaan ku hur baa ka huraya, dab baa ka huraya. Ninkaas horta waxaa la dhihi lahaa xitaa mid baqaya oo Liibiya jooga markuu nin magafa intuu usoo furto layf u dhaho ninkaasaa wax ugu sameeyey, runtaa idiin sheegay, ilma adeer, ma daynayo. Sawirkiisana wuu raadsanayaa, isagiina wuu raadinayaa, aakhirkana meel xun buu ku dhimanayaa. Cid ka qabatana ma jirto. Liibiya cid isu naxdaa ma joogto. Dhalinyartan meelaha lasoo saaraya laleeyahay caddee inuu ninkaas lacag kaa dhacay, caddee inuu ku dilay. War walaal, markuu qofkii meesha kasoo baxo oo meel seefa tago baa la wareystaa. Qofkii oo Liibiya jooga muxuu caddayn karaa? Isagii baa la dilayaabe, isagii baa madil la hortaagan, guryaha lagala baxayaabe. Khaalid aniga wuxuu wado oo dhalinyarta Liibiya joogto uu ka dhex wado, wallaahi anagu kuma faraxsanin. Fiir, qabiilna kuma difaac.
Haye, waa ka baxay. Sii daa marka Haniyetahay.
Nicimaya waa lagu hayaa, sugaa. War ku soco huligoo inaad sii daa.
Waa idin wada salaame. Ramadaan mubaarak dhammaan. Joker horta intay tiri waa ku raacsanahay, laakiin gabadhan aan su-aal u qabaa. Diamond abaay, waxaa dhahday Xiis in la dilay waa run, yacni Xiis in la dilay waa run, laakiin qof Soomaaliya ma dilin baa tiri. Yacni ma haddii aad dhihi lahayd social median ka arkay Xiis in la dilay waa gooni, laakiin waxaa tiri Xiis in la dilay waa run. Ereygaas waad caddaysay de. Haddana Naciima waxay ku tiri gabadhii ay la deganeed ayaa tahay, oo cod ahaan qofka fanaanka ah yani
Fiiri.
Dheeman ah kuusoo dhamaysto, kadib aa uga jawaabay.
Haa, yacni cod ahaan qofkuu maqlay mar wuu yaqaanaa. Adi ahaan marka codkaaga ayay ku dhegtay Joker oo ay ku tiri gabadhii la deganeed ayaa tahay oo gabadhii wax la cunaysaa tahay, waxaadna qirtay in la dilay. Adi ahaan maxaa ku caddayn kartaa gabadha ay leedahay?
Ku sheegaya anigu gabadha waa la dilay oo dhalinyara guriga isla joogaan baa dishay kuma dhihin. Anigu waxaa ku iri fahan, waxaan ku iri Liibiya Soomaali Soomaali kale u adeegsan karaan. Laba qof oo Soomaali islaa way isdagaali karaan, laakiin Soomaali Soomaali kale u adeegsan karaa ma jiro.
Midda ay tiri Joker codkaaga ku dhegtayna, war codku muxuu sheegayaa? Codku muxuu sheegaya? Muuqaalkii baa jira, qofkii isagaa nool oo soo taagan oo soo xabadka soo qaraacanaya, soo maahan? Aniga haddaa magafa ahay iyo haddaa gabadhay sheegayso ay leedahay waa tahay gabadhii baa tahay dee Xiis waa walaashii, anigu Xiis waxba ma qabo, Allah sharfo gabadha yarta miskiinta oo dhiban, dhibka aanu ku wada jirno. Annagaa Liibiya joogo, idinku waxaa ka ogtiin male, fiyuus baa idinka galay kulligeenba, fiyuus baa naga kiisoo galay. Annagaa runta kuu sheegaynaa, gabadha yartaa kuma dheg. Soomaali baa Soomaali dilay waa la keenay. Baayo horta wax fahma kulligeen. Niyo Ilaahay ka cabsada. Meesha ku noqdaan, laakiin caasimadda dhexdeeda ma aha, waa xerada dhexdeeda, xeraduu ku kaabaynayaa. Caasimadda markuu yimaado wuu dhuntaa, dhalinyarta hortooda ma mari.
Dal lama hoos imaadaan, duurgal waaye. European Unionka iyo adduun weynihii intay fariisteen wadankaas wax loogu qaban karaa la dadkan tahriibaysa u stop garan karaa, dadkan bee meel la geli waa meesha Caldheero uu joogo camal yaa geli kara? Runtaa lasku sheega, argagixisada Soomaaliya meesha joogta tagi kara no one. Nimankan waa niman aan dowlad hoos imaanan, duurkaasay ku jiraan. Haniyeeta hadday ku qabsado adiga Soomaali ah, mishaaray ku siinayaan, way kugu shaqaystaan, dadka Soomaalida kale dilay ku leeyihin. Meesha laisku soo baabi'i waa meeshaas. Meeshay ay gabdhahan joogaanna waa meesha caasimadii dowladii nidaama ka jira, waa system Soomaaliya camal, dhinacna waa corruption, dhinacna wadanku ka hagaagsan yahay. Intaas la idin fahansiina aniga.
Fahanay, laakiin Hanoy, wiilashii uu keenay Qaalib, fiiri.
Wiilasha meesha lagu soo dilaa ku fahansiina sugan. Wiilasha meesha lagu soo dilo waa meesha duurka baadiyaha ah oo aan nidaam ka jirin oo waxba ka jirin oo argagixisada joogta waaye, oon dowlad ka jirin, cid ka shaqay, cid u taga meel hata meel loogu tago ma laha.
Waa fahmay. Diamond, su'aal.
Liis baaba liisku dilin oo
Joker sug.
Gabadha markay isdagaaleen xataa xabadaa lagu riday, dhinaca xabada ku riday maogid.
Haa.
Niciimo Jokeray, waxa ku weydiiyey.
Joker. Sug, sug, Axmed, Axmed, sug, Axmed,
Muxuu dhibca dhilaac ilmihiisa inuu caawin waayey adoo raaliya idhaahda?
Axmed, sug, Axmed, sug, Axmed.
Waay, bal Niciimada su-aashaa weydiiya.
Axmed, sug.
Waddanna dhibca way wada joogaan.
Taale. Horta Axmed, waxaa fahantaa, fiiri, toobigan inuunan ahayn Naciimo Joker iyo Qaalid maxay isku dagaaleen, gaar buu ka yahay toobigan.
Iminka su-aal kale
Toobigan waxaa waaye gabadhii la dilay iyo dadkay ku dhegantihiin dilay.
muxuu maxay iminka Niciima eg, wax su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi.
Khaalid iyo aniga waxaa isku dagaalnay intuusa adinka idinku dhegin, anigii ninkaygu nagu
Maya.
Toobiga maba ahaba.
dheganaa.
That's good question.
Nin yahow dee qofka markuu Joyce samaysto lama waanin karo, indhi dhegihii waansana la waaniyaa, inkastoo aniga aan been ka sheegayninoo dad shaydaamaa jiro dadka been ka sheega markay ka maqan yihiin. Runta haddaan kuu sheega, ani Nimcaan intaan u tegey oo la fariistay ma dhihin maxaa ilmahaaga uula xiriiri weysa, ma dhihin, su-aashaas ma weydiin, positionkaygana ma ahayn, positionkaas xataa adikaaga ma aha. Qofka keliya positionkaas u furan yahay waa Xiis ama aabaheed. Marka anigu su-aashaas ma weydiin, laakiin dee kolley iyo kolley waxay ii sheegtay Xiis intay usoo socotay Libiya dhexda oo ay kasoo baxaysa magafihii shishe inay isla hadleen oo ay wada hadleen, laakiin wax oo qarasha iyo wax saboorti ay imaysa sheegin oo usoo diray. Way ii sheegi lahayd hadday wax kasoo gaareen wiilasha Habar Jecla, laakiin inay wax u direen oo caawiyeen oo garab taagayin oo ilaa haddana garab taagayin, I guarantee you, waayo anaaba kusoo xiray wax badan, laakiin asaga wax garab istaaga kamaysa helin.
Axmed, su'aal. Axmed, su'aal, adiga su'aal. Xiis waa qof weyn oo aqli leh, aqligeedana uu ku filan yahay. Qofkii wax yeelay iyo qofkii wax tarana way kala taqaanaa. Adi ahaan maxaa u diidan tahay dadka ay ku dhegan tahay oo wax yeelay? Maxaa u diidan tahay adi ahaan? Ilaa way taqaanaa dadka wax yeelay.
Dee waa su-aal aad u fiican, dadkuna ay u baahnaa inay isweydiiyaan. Dadkii waxyeelay Xiis ma inoo yimaadeen? Ma inoo yimaadeen? Waa maya.
Imaani karaa qof waxyeelo sameeyey.
Ee dhaga, haddii iminka anigu aan adiga kugu dhego, amba qol baad soo furan, amba qolka Queen Soysoy ama Nicimo Joker baad iman, sooma?
Dadkii dadkan laga cabanay horta dhegayso horta marka qolka Khaalid marka inantu soo gashay xitaa soo dhowowba muu odhan.
Saa ku imanaya waxyaalaha
Wuxuu ku yidhi, "Abbaaya, maxaa ku helay?" Markaasay tiri waa leg eg micnihi inay abka laga soo wada hadlay waxaasaad ku garanaysaa. Marka su-aashaas ummadoo dhan baa isweydiinaysaa. Hablaha xitaa qabiil kalaa la saaray. Haniyita walaal, caqligaaga ka shaqaysay, billah caleyk. Hablaha xitaa qabiil kalaa lagu tuuray, you know inay meesha filin ka socdo. Marka dadku waa waxay hadda la yaabiin, hablihii xitaa lama hayaba. Hablihii maxay u iman waayeen? Maxay qol u soo furan waayeen? Maxay Nicimo qolkeedu iman waayeen? Maxay Kuinsiisay qolkeedu hadda la joogo iman waayeen? Way joogaan. Please, that is de waad dareemi kartaa marxan. Marka arrintan hadday jirto oo inantan waxa weye dhibaatadani soo gaadhay, anigu ma odhanayo may soo gaadhin, ma beenaynayo, waayo goobna lama joogo, dee Ilaahayna waa ay arkaya. Laakiin maxaa hablahani ay u iman waayeen? That's good question. Ummadoo dhan Rabaa in looga jawaabo.
Okay, fiiri marka. Fiiri, adi ahaan booska meeshaas kaaga furan waxaa waaye dadka lagu dhegan yahay waxaan doonaynaa inay imaadaan inay dhahdid, laakiin inaad dhahdo maxay u imaani waayeen, taa marka ma la dhihi karaa aase qabiil ayaa adi ahaan naftirkaaga kaa hadashiinayo oo qabiilkayga ayaa la dulminayaa ayaad leedahay ayagoo wax dulmiyey?
Ajiday ilma adeer yihiin dee ninkan.
Haa, taa ma la dhihi karaa qabiilkay qabiil ahaan ayaad u taagan tahay oo fuustada inaad iska riixdaa rabtaa oo gabadhi waxyeeladeedii ayaad fuusto ku tilmaamaysaa, gabadhina waxyeelay qabtaa? Adi ahaan ma la dhihi karaa wixii gabadhan la yeelay ayaad diidan tahay in la yeelay?
Kana waa kugu celinaya, dadkan waan kugu celinaya. Gabadha inay wax soo gaadhay oo afkeeda ay ka tidhi, anigu dhegahaygaan ku maqlayay, waanaan aaminsanay. Okay, waayo qof ma odhan karo waa beentaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, hablihii ee gabadhan wax soo gaadhsiiyey sawiradoodii maxay u soo bandhigi weyday? Magacyadoodii maxay u soo bandhigi weyday? Jas qabiil istoo ugu dambeeya xalay ka hadlay, dadko dhanna way iswada weydiinayeen jas qabiil. Weliba qabiiladii hore daraamadan ku jiray mooye qabiil kale. That means
Haniyetoy, hal su-aal oo kalena ii weydii.
Ku soco.
Waay ugu badan yihiin qolalka Xiis ka furan oo laga aflagaadaynayo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda loogu gafaayo?
Ku soco.
Maxay Isaaq ugu badan yihiin TikTok? Mii sheegi kartaa sababtaas? Cadownimada gabadhaan godobta idinka gasha ma ii sheegi kartaa? Ilaan waxaan soo maray sagaal qol oo Isaaq oo ka furane, maxay ugu badan yihiin qolalka gabadhaan ka furan ka only Isaaq? Xataa qabiil kale, Hawiye kama soo furan, Daarood kama soo furan, just Isaaq kaliya ka soo furta qolal. Maxaa keeni kara? Ma ii sheegi kartaa, walaalo?
Xawla walaa quwatiin. Intaad Niciimay su-aalaha isweydiinayso, hadda su-aalaha Khaalid dul hoganaya maxaad isku weydiin weyday? Dadkan aad u weydiin weyday?
Loser, iga dhaaf kaas hadalkiisa. Aniga waxaan ku weydiiyey gabadhaan maxaa 10 qol uga furan?
Bas haddaba Isaaqna kuma dhegana, Isaaqna ma haystaan inay caawiyo.
Hadda 10 qolaan soo maray oo ka furan dee, dadkoo dhanna way wada ogyihiin, dadka ayla saaran dhan weydiiyey, 10 qolaa ka furan.
Waxa ay la yaaban yihiin waxa Khaalid u geeyey Xiis, waxa Khaalid ay
War hadalka aniga ii dhiiba, hadalka ii dhiiba.
Kan Khaalid ay oga dhigtay, kan Khaalid ay oga dhigtay, saacada Khaalid ay uga dhigtay.
Aniga hadalka saaxib anaa muddo sugaya, Cabdow, Cabdow.
Maanta dhan dhegeysana. Nin horta
Anaa kaa soo horreeya, Cabdow saaxib, ii dhiib.
Maya.
Ii dhiib.
Cabdulow idib, Cabdulow idib, afkaa
Nin wax bartay inaad laba kalma leh.
Anaa dee soo soo hadalka qayb
Cabdulow idib, afkaa cuncunaa habre.
Laba
walaale.
Eedda idib, afkaa cuncunaaye haa.
kalma hal mar ii kaadiya. Ceelbuure haddaa timid u kaadi hadde.
Suga Cabdul.
Ilkaha
Cabdul
Waa
cuncunaaye.
Mike.
Arwaa idin salaamaya.
Dhan u kaadiya. Waxaan oo dhan iyo barnaamijkan ninka keenay horta
Wax barto
Horta
aniga waay ma fahad. Ninka keen aniga waay ma fahad.
Cabdul maanta dhan jooga Cabdul siya Mike.
Ha, nin horta Axmedow. Axmedow waxaan u maleynaa.
Cabdullah, markaa soo kufisid Haniyeet iyo Dheeman hadala iskugu dhiman, labadooda ha kala dhammaadaan.
Haye.
Midda kale, Axmedow, intay Hani iyo Dheeman ay soo kala dhammaanayaan, muudka u gal wiilkiisu ku gaarin.
Haye. Haye. Boqorada boqorada Joker waa ku salaamay.
Waa ii dhimanba, waaba dhameeyey.
Haye, bal muud gala, muud gala.
Haa.
Muud gala. Boqorada Joker waa ku salaamay horta. Nin horta Axmedow waxaa filayaa ninkii maanta oo dhan Khaalid baa ku haysta.
Marka intaas codsi waa,
Horta ninka Khaalid inuu qalbada ku jibiyaa filaya.
UK waa kaa qaaday.
Ma fahad? Qalbada inuu ku jibiyaa filaya. Ninkaas dadkaas iyo arrimahaas oo Liibiya wax badan buu ka qabtay, arrimo badan buu ka qabtay, magafayaal badanna waa la ogaaday.
See no more ubax soo tuuro.
Kuwo booteen ayaa la arkay, kuwo kale u dhaarsan, kuwo dadka dhaco, wax badan buu ka faa'iida, ma fahamta? Oo ay dadkaas ka faa'iideen. Dadkiina way wataan, wayna taageersan yihiin. Adiga ma magafaa tahay? Gabadhan miyaa magafaa ah? Ma garanayo meesha ka socotaan, because waxaa hadda filaya micnaha waxaa Khaalid ugu dhegan tahay inaa magafayaashii uu sheegay, uu tilmaamay, uu farta ku fiiqay ayaa anaga meesha sooga jeednaa. Barnaamijkan xataa anaga waxbaa ka wadnaa, dhinac baa ka wadnaa, dadku waa wareysanaa. Horta dadkaas jahannamo iyo jaxiimay soo mareen, ayaga oo sidaas soo mareen. Qoladan Soomaalida oo gabadhaas hadeertaan loo adeegsaday, ama Liibiyaan ha u adeegsadaan ama Soomaali kale ha dilaan, gabadhaas yarta ah si xun baa loo galay. Gabadhaas yartana waxaa leeyahay Ilaahay ha caafiyo, garabkeedana taagannahay.
Haddee wax soo dhegsatay, haddaysan soo dhegsanba, garabkeedaana waana ag istaagaynaa. Laakiin ninkaas Khaalid ah magafa haddaadna ahayn waa iskaga fogaanaysaa. Haddii aa magafa tahay, laakiin waa dhihi kartaa maanta oo dhan arrimihiisa, magacyadiisa waa soo celceli kartaa. Intaas ooga baxa aniga.
Allaha caafiyo ayada iyo cunugeedana, meel safe ah oo nabad ah meeshay usoo socotay horta Allaha keeno. Waa bil Ramadaan, faataxada ha loo maro. Diamoney, tan aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaad u hadashay sida adiga oo aad iyo aad iyo aad ooga warhayo, yacni caasimadda, in qof Soomaali ah qof kale uu waxba yeeli karin. Adi ahaan inaadan ahayn gabadhi Joker ee codkeeda maqashay iyo inaa caasimadda ka warqabtaba, si aan anagu u ogaano, kaamirada mana tusi kartaa? Maadaama aad tiri qofki anigaaba nool oo jooga, kaamiradna furan karaana tiri, si aan adiga kuu baranno, maku arki karnaa, Diamond?
Ay dhegeyso, haddaa aniga leedahay fiiri horta qadka iga xun, qadka si fiican may maqashaanin?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Fiiri, haddii Deeman aniga Joker haddii aniga igu dhegan tahay oo leedahay waa ku garanayaa, now baa kuu furanayaa. Fiiri, ilma adeerayaal, dhegeyso, dadkan leeyahay lacagaa laga soo dhacay oo waxaan ku waa la wada yaqaan oo waxaan ku magafayaal baa ka soo dhacay. War anugu magafa inuu meeshaan ka jira ma diidin. Horta maxaa idinku hadalka wax u fahmi la'dihiin? Meeshaan lacag baa la iska biciidsadaa. Magafaha waxaa ka daran dadka caadiga ah oo aan magafayaasha ahayn oo dadka biciidsadaa ka daran. Qowdhe in meeshaan dhalinyartu soo wada martay oo dhowr iyo 20,000 qof aan laga soo qaadan Liibiya kama baxo, mana diidani. Laakiin wejigayga haddaa rabtid aniga oo aa leedahay wejigaagaa rabaa, Joker baa kugu dhegan. Aniga Joker waa habarta iga weyn, xaashaa kulillah, xushmad baa umayaa. Xataa annaga waxba isu hayn, waalid ahaan bay iga weyn tahay, ma garanaysaa? Inaan hadal xun dhahona ma rabo, qof hadal iga taga ma rabo. Adigana fiiri habar yar, anigana anaa kaamirada kuu furanaya hadda haddaa igu dhegan tahay rabtid wejigayga inaa aragtid, habar yar, anaa kuu furanaya kaamirada.
Keligay maba hibo.
Haye, qof waa fiiri Joker, habar, gabadha aragti maahe.
Isugu aadde.
Dee ma ii jeedaan miyaa?
Joogtaa wixir suga Niciimo ma joogtaa?
May, waa lagu jeedaa.
Soo qabta Gabadhii.
Jookare, hadal, mudka ka bax.
May, maaha, laakiin dee gabadhaas codkeedaa maqla aniga.
Haye, waaye qofkii ku dhegan ma jiraa? Waayahay, anigu waxaan ogahay oo keliya caasimadda ka jira waa sheegay.
Maya, waxaan horta wejigaaga inaan baranaa waa good news inaan wejigaaga barano markaa Yurub imaatidaas arkayna insha Allah.
Inaa isku khalkhashaan ma qurux badnaa. Haa, waa sax, sababtoo qofku markuu wax isku ogyahay public ma iskeeno.
Taray waxba kama qaadi kartid, aa waan jabin halow Niciima.
Xaashaa kulula, war aniga qof ii hanjabi kartaa ma jirjiro, i dhegeysto, hanjabaad waxa ma jirto.
Uma hanjabi kartid.
Niciima aniga waa eedaday, marna waa habarirta, xaashaa kulula, lama hanjabi karo aniga, laakiin anugu qof aan wax ku sameeyey maba jiraba.
Xira habar Kameerada iska xira, kameerada xira dhaymane, habar macaan.
Ma garatay? Qof aan wax ku sameeyey, habar yar, aniga maba jiraba, sababtoo
Hanjabaadan socotaa waa maxay?
Ma hanjabi karo Axmedow, xiis isaga fogow, adna xiis ka fogow, dhaymanay iskaga fogaada.
Joker
Xaashaa kulula, aniga xiis ma haysto.
Daryaha iska xiis.
Jookar, intaa fahan. Jookar, habar yar, waxbaa kaa qaldan quruxaya. Waxaad aaminsan tahay in aanu xiis ku leenahay.
Inaan nooga hanjabin.
War xiis kuma dhegani anigu, aniga iyo Axmedna kala shaqo ma garanaysaa?
Axmedow sugde, Axmedow sug.
Xitaa aqoon fiican xitaa iskuma lihin aniga Axmed, laakiin aniga xiis waa walaashay meesha dhibta waa ku wada jirnaa.
Ninkii baxarka geliyey Qaalid Mulaa la dhahaa, dhulka ka taaga, qolal ka soo furta, laakiin xiis ka fogaada.
Annagaa kule anu maba haystaba. Anu hadda meesha waxaa usoo koray Joker, habar, inaa ku fahansiiyaa rabaa keliya. Wiil dhalinyarta su-aal bay ay weydiiyeen, Liibiya joogaa, Liibiya wixii ka jira bes baa sheegay. Anuu gabadha kuma dhegani, Khaalidna waxba igama gelin, dadka magafayaashaan waxba igama gelin. Ilma adeeryaal, intaa fahma.
Waxaa tiri Diamonay, waxaa tiri Qaalid dhibaatuu ku hayaa dadka tahriibayaasha. Dhibaato noocuu ku hayaa markaa, si aan u fahanno?
Dhibaatada ku haya kuu sheegaya, dhibaatadu ku hayo dhibaato waxtar leh ma aha. Sababta kuu sheegaya, hadda anoo kaleeto baa wuxuu iga dhacay nin mukhalisa ama magafa ah oo Liibiya joogaa wuxuu iga dhacay lacag.
Anaa ku tuura ashkayo hal marayaa qofaa yidhi xog baan hayaaye.
Baa wuxuu iga dhacay Qof baa wuxuu iga dhacay lacag kowdhe oo Liibiya joogo, mukhalis ama magafa ah. Okay, Khaalid baan u tegay, waan cabtay. Khaalid wuxuu isoo saaray qolkii, ninkii wuu i arkay, magaceygii waa isu sheegay, in hebel hebel baa ahay, may garanaysaa baa idhi. Ina adeer macaan, ma waxaa mooday inuu khayr iga imanayo? Waxaan dhibaato ahayn oon cadaab ahayn iga iman maayo, sababtoo ah ninkii waxa igu sameeyey wuu soo raadsanayaa. Maqraati baa ka tihiin kuwa intay qolalka soo qabsada dhahaya walaahi waana dilaynaa oo hanjabaya oo cad. Ina adeer, in wiilkaa yarkaa ama gabadha yartaa Liibiya joogtaa hadda maxaa u fashay? Ma khayr baa u fashay? Adiga intaa dadka keen, dadkaa kusii dabkii baad kusii rusay, dabkii ololaya baad gaas ku shigtay, maxaa u qabatay? Qofkan markuu meesha ka baxo oo waxaan kur waddo seefa uu helo, haa, soo sheega dhibtuu qabo, ha sheegta. Annaga anaa naftirkayga nafisaya. Markaan Yurub tago dad badan baa qolal ka soo furanaya. Anaa kule hadda Laakiin hadda ma aha in adeer wax fahma. Anuu midaan kuleeyahay Khaalid waa kugu dheganahay, waa midaas. Khaalid dhalinyarta meesha joogta buu ka hadal siinayaa, iyagana waa la dilayaa. Hadal intaa fahma.
Tahay.
Ku daro Yurubna anaa kuu jooga, Ilaahay qof abuuro waxa kaa qaadi karaana ma jiro.
Mugdaad ku xiran tahay Axmed Costo oo Jarmal ku yaalay, maxaad qof tari kartaa?
Axmed Koosta waa qaybta qaraarka iga dheh.
Qofkaana wuxuu yidhi xog baan hayaa. Xogtaa haysid maxaa waaye?
Wallaahi waa fuure, bala ku aragta, bala ku cayaante.
Labaale mudka bax, xog baan hayaa baa tiri, xogtaa haysid maxay tahay?
Absolutely, Queen Soysoyey. Horta dee waxaa fiican qolka falaqa u furtay in xaqiiqada laga sheegaa loo furay. Anuu Libya I think 18 years aan ku noolaa.
Absolutely.
Waxaana dee haddii mar public yimaadaan cid difaaci karto ma jirto, ma fahanta? Haddana walaalkii iga yar baaba joogo oo almost hadda 4 sano joogaa. Waa wacay, waa la hadlay, arrinka waa weydiiyey, waa ka wareystay. Wuxuu igu yiri gabadha waa run, intay sheegtana waa lagu sameeyey. Anuu meeshaasna I think qof Soomaaliya iiga waqti dheeraa Libiya in lasoo helaayo u malayn maayo. Marka dee ninkaa Axmed Foostana waa aqaay, Axmed Costa waa aqaanayo. Axmed Costa dee baal toogii buu moodaayo. Axmed horta TikTok Ah, warikaadi Axmedow, ilaa horta TikTok horta waa ku wareertay.
Axmed Costa dhe.
Maxaa la yidhaahdaa?
Adiga Ninkaan ha abaarine, xogtaa haysid ku soco, xogta ku soco. Ninkaan fikradiisu ka hadlee.
Maya adeer gabadhan Ah, maya, gabadhan horta ninkan Khaalid hadda barnaamijkan uu wado wax badanaa kasoo baxay. Wiilkan weydiiyey dad badan oo hadda isku dhegan oo maxaa la yidhaahdaa oo arrimo intaan ka waaweyn oo soo bixi doonaa jiro. Gabadhuna dee intay sheegayso waa runteeda, waa wax cad oo markhaatida iyo caddeynta hadda ayadaaba soo fadhiisan doonto. Way xanuusta hadda, markay soo caafimaadana adinkaaba arki doono, ma fahante? Anuu hadda ma rabo waxyaaba qaar oo hadda dadaa jiro.
Ma intaasaa Markaa hadda xogtaa haysid ma intaasaa?
Ii kaadi, nin Axmed Cukur la yidhaahdaa arrintan ku jiro oo soo banbixi doono. Kuwiin soo sooya hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Kow.
Sheekada ninka ka dambeeya waa Axmed Cukur weeye. Arrintuna dee intan way ka qoto dheer tahay. Marka bal inta meesha anigu aan ka aqaano ma ku daraa oo ma qaataa wixii dee?
Kuween waa ku salaam, maasha Allah, quruxdaa bixisa. Wax one second.
Haniyeeta Odagaan Axmed Koostaa joogaa La rabaa
Waan baxayaa, waan baxayaa. Second, second.
Ii kaadi.
Busy ahaye me busy ah, one second. Horta dadkan qaylinaya oo wax qaqarinaya iyo inay isku jiraan ani ma garanay. Ummadda Soomaalida sidii loo dhibaateeyey oo dadka loo eber looga dhigay, dad badan oo ku jiraa jira, dad Maraykana joogaa jira, dad oo Kenya joogaa jira, dad meel kastay joogaan. Lacagta adduunkay dadka ka aruursadaan, dadkaa la laayaa, waa wada tuugayaal. Waxaan kulli meesha kuu soo koraya qaarna way isgaranayaan.
Ashkay ubax soo tuuray.
Ninkaas xog ma helin, ninkaas xog ma helin.
Wiilka anaa tuura, anaa tuure Wax xog
Wiilka maxaa u tuurtay?
Kuween
Maxaa u tuurtay? Maxaa u tuurtay?
anaa
Kuwan qurxi deji.
Xog ma useenba.
Horta wax baa idin horta anigu waa tagay Libiya.
No.
Ana hal i weydiiyey Libiya, horta anigu waa tagay.
Xalimo ma intaas la soo ordaysa?
Laakiin Xaliima intaa lasoo kukufaysay intaasay Naciim Joker markay ku aragtana waa degtay koley. Naciim Joker raacdee Waa ku ogaa Naciim Joker tina utu baraacday.
Ashkay ubax soo tuur mise soo biyo soo qabanaa sug.
Naciim Joker markay ku aragtana waa ay degtay. Naciimo maxay noogu soo kortay bada? Naciima naga degtay hadda ka waran, maxay la soo kukufaysay marka?
Maxaa hadda noo sheegtay?
Rufiyaanka barnaamijka
Waa dagaal oo waxaa socda hoose hooseeya miya?
Adiga fahan, adiga fahan.
Ashkay ubaxa ku soo celi mise ubax soo celinaa.
Adiga fahan sheekada, adigu sheekada fahan.
Nina horta ani islaantan Xaliima ani waxaan kala yaabay meel kasta ma ku jirtaa horta ayada, meel kasta dhiiqo kasta yaa geliyo mataqaana idinka Deeq Geesoodaa geliyo.
Hadda waa kaas waxaan ku dhahoyaa hadda jaa already Naciima markay aragta hore u degtay.
Deeq Geesood guriga u gatay, taraaga u gatay, weli mase ma socotaa?
Horta waa idin salaama. Almar Away Soy soy, one second, one second. Waa idin salaama horta. Soy soy, Ceelbur aad idin salaama. Fiiri, runta in laisku sheegaa fiican. Arrinka laga dhawaajinayo ah.
Saaxiibada Saaxiibada waryaa een aabeed waa dhintay, maxaa ugu tacsiyen weyse? Ha.
Saaxiibtay, saaxiibaday teh.
Meesha ayada ahayd haa, gabadhii aafiisaa u waxaynayso aabeed waa dhintay, maxaa ugu tacsiyen weyse?
Ha, dee anaa anaa kasoo warrama, anaa kow anaa soo ogaadaba.
Ilaaha u naxariisto biya noo socdo tacsidaas dhinaca
Sheekadii oo dhan waa la wareejiyey soo soy.
Kow Ceelbur
Ceel Buur.
Waa naga joojiya.
kow anaa soo ogaadaba taase.
Ceel Buur blogan ku saara mar dambe dee isku hadasha muud gal.
Xarta Maya hadda
Private wax loogu qabtaa, laakiin in public life la keeno, wixii qabiil loo bedelo, dhalinyarta meesha ku xiran ayaga og xanuunka iyo xaaladda ay ku jiraan. Waxna lagama bedeli karo. Qof maanta la jooga mala, qof walba gurigiisuu jooga, gurigiisuu baashaalooya, waa cunaya, waa cabaya. Laakiin waxa dhibaatada reality la kulmaya dadka meesha jooga waay. Dhalinyaro, ha la iska dhaafa khiyaaliga. Runta haddii laisku sheego, dadkaas haddii wax loo qabanayo arrimahan si private ah loogu qabto, een ahayn maahano ha laga dhaco. Waxaan qolalka lagu shidanayo daraamada laga fiiri, qof dhan naftiisa daraama ma gasho. Runtaa isku sheega dhalinyaro, qof dhan naftiisa daraama laga sameynayo. Marka gabadha waxay ka sheekeysay in adeer maya maanta maya ninka asaga fiiri.
Waana la cadaabaa. Waxaan ku raadiyay qof naga mida annaga haddii intuu social media soo fariisto, wallaahi waa la cadaabaa. Liibiya waa cadaabta yar, jahanabo yar weeyaan.
In adeer meeshaan TikToka la dhahaa Diamond.
In adeer wallaahi been baad u haysataan.
Kaamirada furo.
Qoran baa lagu hayaa.
Hal mar, hal mar Hal mar maa
Waa masaakiinnimadaada.
Ceel bure ibn dar maca maanta dhan hoos joogna hadalka aan la soconay suug.
Kaamirada furto meelaha iga celinaya aniga marka la dilayo oo shan iyo qaan la isoo haysto.
Ha furan abbaay, ha furan, already waa furtaa furan.
Waad khaldan tahay walaal. Aniga haddii la fiiri Liibiyaan jooga, aduu haddaad raaxaysanaysid oo barkintaada intaad seexatid waxaan kur ay kuu leeyahay cuntada aad cunaysid.
Maya, dheemanay abbaay.
Walaal,
Hal mar dee horta ceel bure horta dhib badan ceel bure dhib badan maxaa ka
Inanta waxbaa u sheegaya, dhegeyso. Inantu waxay ku haysaa kaamirada ku haysaa, amni bay haysataa. Walaal, haddaad adigu sambuus iyo waxaan ku caloola iyo adduun aad kasoo dhiragtay inaa adeer xabad rooti aan ku suxuuranaa.
Kaas ceel bure
Horta waa hadli kartaa, horta waa hadli kartaa.
Aad oo weyn, aad oo weyn, aad oo weyn.
Admini ha ka baqin, hebel baa adminkaayo.
Fiiri, dadkan ku dhalinyartan ku dadkan ku hayana Cabdul UK, Cabdul UK baa rabaa inaan kalmad dhaho.
Ha ka baqin, waa hadli kartaa hadal.
Wuxuu igu yiri magafaa tahay maaha Khaalid uga soo horjeedo.
Haya.
Walaal, anigu Khaalid kama soo horjeedo. Dhibaatada aan Khaalid ku qabna keliyaan kuu sheegnay. Haddaan Liibiya joogno oon dhalinyarnahay, walaal, anaga ahna caburinina dadka Liibiya jooga. Annaga ah inaan hadalnaanu rabnaa, nafis inaan nafisnaan rabnaa. Sababtaan kuu sheegayna aan Khaalid ku haysano, walaal, Khaalid wax fiican buu noo hayaa, waa sax, laakiin baa ku jirta meesha. Khaalid marka uu qolkaa soo qabto waa nin Switzerland joogo, wuu raaxaysanayaa. Ilma adeer, waana laka jarayaa, waana la rafaadinayaa, cuntana lama siinayo, qolol baana laku xirayaa, cadaab yar baa ku jirnaa. Kama hadli karayno meeshan, kama hadli karayno, nafis kuma qabno, seefid kuma qabno. War qof Liibiya soo maray oo caafimaad ahaan nabad qaba oo maskaxi ahaan nabad qaba ma arkaysaan. Walaa waa waanaan rabnaa. Kuwa Liibiya kuwaashaa jira, kuwa waxaan ku dharka dhigta, kuwa isla hadlaa jira. Ma seexano, hurdo ma rora noogu dambeysay. Wayba nooga hadal siinaysaa nin hanaga hadal siinina. Annagu haddaan magafanahay oo siyaa ku yiri gabar oo Liibiya joogtaa makalfa, iyadaaba teeda u yaaban bay, iyadaa baqaysabe. Yaa ku yiri waxaan aad ka dhadhacsan? Nin kasta intuu lef magafe tatari waa magafe, nin bay difaacaysaa. War wax Ilaahay ka cabsada oo Rabbigiin ka baqa. Walaal, annaga meesha joogna annagaa soo marnay. Naag Liibiya soo martay ragga adduunka jooga lixin iyo qaadataa oo la gogoosataa, boqolayaal baana laka rabaa. Adeer, annagaa runta kuu sheegina, dhibta annagu soo marno dharkaana laka dhigaa. Markaasaad leedahay yuu magafaca tahay. Annagoo saxaraha marno oo baddaa marnaa magafa nagu sheegaysaa, adoo guriga hooyadaa jooga canjalada cunaa. Useless baa tihiin. Annaga runta idiin sheegnay ma adeerayaal.
Sax. Wiil Agshay imika wuxuu ugu hanjabay inantaa
Ah, gabadha Dheemanay, horta soo
May gabadha way saxanta, hadal saxane ku hadashay.
Wiil Agshay in yar wiil Agshay imika inantaa Libiya ugu hanjabay.
Maya, aniga Dheemanay,
May hadal saxane ku hadashay.
Naciimana qurbahay ugu hanjabtay soo maaha?
That's true.
Bal u kaadi bal horta. Dheemanay, horta soo
Wiil Agshay
War hadalka kala hadalka kala hela dee, maxaa
dhawow. In adeer dhegeyso.
Fiiri.
Soo maaha?
Dhegeyso horta Dheemanay.
Almar, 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 Almar isu Almar fiiri.
Haddii haddii Axmed kaa muud geli horta, qof dadka muud iga saara.
Ni Almar
Axmed, Dheemanay, soo dhawow in adeer. Waa run.
Muudi ma saari kartid Cabdullah Cabdixamiid Koos, maxaa dhahday?
Aniga muud ma ku saaranayno
Inantaa Majeerteen ee Libiya joogtaad u hanjabtay.
Way ku muud Axmed uu saarnaa, adiga kuma saarna Ashkeyo.
See hadalkaa dhan ma fahmin, hadalkaa ku hadal ma fahmin.
Waliba gabadhan anaa horta
May adiga kuma saarna, Axmed uu saaray.
Yaalo fiir, waxaa idin sheegaa qolka kala hadalka kala hela.
haddee soo soo marka boqol shar
Hanjabaadda joojiya.
Qolka ma wadaysa walaalay, dadkan hadalka ha kala sugan, dad waaweyn waaye.
Gabadha aniga ila hadashay, gabadha anaa hadlo.
Ilma adeerayaalo, idinka daaqada saaran waxaa ka muhiimsan dadka hoos joogo. Aan is dhegaysano. Axmed oo noo sug oo ku siinaynaa, Ashkeyo noo sug oo ku siinaynaa.
Axmed nin wareersanaad saax u wada maaha, meesha wax ka wada maaha, saa fahat maaha.
Marka Cabdul iyo gabadha isku dayna wax yar.
Away. Ha Dheemanay, soo dhawow. Horta waa og tahay ani adiga horta friends aan ka nahay TikTok. Barnaamijyadaa qabtan waa og tahay oo dadka see Libiya meeshay ka soo bilaabaan, meeshay maraan, dhibaatay soo maraan. Nin moogan ma ah, dhibkay ku jiraanna nin moogan ma ah. Qolkayga waa timaadaa. Midaan sheegayo waxay tahay in adeera gacal iyo hooshaas lagu jiro ama uu ninkaas ku jira unbaa ka hadlay. Anigana Axmed aan arrinkaas weydiinaya oo maanta oo dhan ninkaas ku soo celceliyey. Waa ogahay inaad dhib ku jirtaan, Ilaahay idinka saaro meeshaasna. Waa ogahay qofkii hadlo in uu ma aragtay oo dhib tahay oo hadhowtay lagu dili karaba meeshaas, xabadda qofka la iskaga dhufanayo oo dadka la iska haysto. Xataa dhinaca dowladda oo Tripoli hadday joogaan, xataa waa ummad dhuumasho ku jirto oo qolol ku jiraan oo anytime ayaga dib loo sii afduuban karo. Marka meeshaas horta laga soo baxo. Aniga arrinka ma aaminsani dadka gudahaas ku jiro, dadka lacagaha ku leeyihiin magafe inay ka hadlaan. Aniga nin aaminsan ma ah ilaa ay ka soo baxaan. Qolada meelaha lagu haysto xataa aniga ma waraysto, yaa lacag idinka dhacay, yaa lacag idinka haysta, xataa ma iraahdo. Asaga hadduu yidhaahdana arrinkaas ma aragti waa inuu ka gaabsadaan leenahay Khaalid Mulla. Laakiin walaale gacal soo dhowow, si aad ma aragti u malaynaysid ma ahi aniga, waana ka baxa.
Ku soco Diamond.
Walaal Ashkee hala siiya.
Abti hana hana baranto hana abti.
Fiiri, waa mahadsan tahay. Anigu kuma eedeyn kowdhe, kuma eedeyn, laakiin waxaa ogahay baa kuu sheegay bow. Haddaa adiguna de waxaa la yidhi dadku ismaan dhaafaan, ma garanaysaa? Haddii adigu aadan saa u wadano sidaa kale u wadi, waa sax boowa qaali. Annagu waa ka cudur daaranaynaa anagoo Liibiya joognaa in maxay ahayd toolay nalaka hadal siiyo oo la dhaho waxaa sameeya. Walaal, dadkan waxaa rabaa, dadkan daawanaya baa ka muhiimsan dadka qolka saaran. Waxaa rabaa inaan wax u sheego. Waxay dhaheen dadka, gabadhu waxay tiri soo kuwa le caasimadda waxba laguma dile, Soomaalida ay ka baqayaan waa maxay? Waa sax, waxba laguma dilo caasimadda. Soomaalina aniga layma soo adeegsan karo, laakiin nin Soomaali oo in adeer Adeerkayo qabiil ila sheegto hadduu doono ina adeerkaya baa wuxuu iisoo adeegsanayaa nin Liibiyaan ah. Gurigii baa laygala baxayaa, doon baa haddaa doon raacaya, doontii baa layga lexsanayaa. Fiiri, hadda ma aqaan inaa aragteen wiil 4 sano hooyadii 3 sano ka maqnaa oo doon hooyadiis raacday rabadaankiis 2 sano ka hor rabadaan doon raacay baa habeen dhaweed Facebook wuxuu kusoo qoray: "Waxaan joognaa xerada Kufra, 76 qof baan nahay, badbaadiya, noo gurmada." Haddaa been sheegaya ha soo qoreen. Dhalinyarta hooyadiis maxay ku ogeed isagoo doon koraya? Waa la leexsaday, loo leexsaday, waxbaa lagu ogaa, waxbaa lagu tuhmay. Dadkan walaa way wada shaqeeyaan. Kuwan ku haya safaaradda Soomaaliyana walaal ma doonayna inaan ka hadalnay. Adduunku waa shabakad isku xiran weeyaan, waxan waa shabakad weeyaan, ma garanaysaa? Dhiiggii dadkii baa u bini aadan xalaal u noqday. Waxaan kur hooyada caanaha gadaysa oo kalluunka banaanka la fadhida lacagteedii baa xalaal noqotay. Annagaa walaal isbadnay oo Liibiya iskeenay. Idinkiina haddaad noogu dartaan oo idinkan khayr noo faa'iideynayn oo keeni la dilo aad ka qol ka furanaysaan oo keeni miskiinka oo raba inuu xaqa wuxuu Ilaahay ku ogyahay sheego, fikirkiisa ka hadla, aad dambi ku ogeysaa leedahay iyagii baa magafa ah. Tan maxay wuxuu difaacaysaa? War annaga waxba difaaci mayno, magafayaasha kulli hana loo qaqabto. Laakiin waa goorma Liibiya aanu ka baxno? Ilma adeeryaa nala suga cadeemo, inagoo wax kasta hayna baanu keenaynaa. Laakiin hadda hadli mayno, ma nagu khasbaysaan? Hadli mayno, qof naga midaana hadli maayo. Dadka inta hadda qolalka qaali tagtay oo gabdhahani gabdhaha is haystaana waa gabdhihii ka baxay Switzerland joogta. Car gabar Liibiya joogta caddeyn wadata carkeena ma wadata, ma keeni karto. Waa la dilayaa, bartaas baa looga taagan yahay, cunaqabadayn baana lagu hayaa. Intaa keliya isla fahna. Anagoo magafayaal baa mudanaa diidan yahay, ma diidanin. Hooyadeen baa dhowr 20 kun laga shubtay, mid walaalkeena la dilay. Ma dhimashada wax caadi bay kula noqonaysaa Liibiya markaa joogtid. Subaxaadi keen 150 wiil oo jawaan lagu sito, curad ugu dambaysta wax kasta labaa lagaa hor qaadaya. Ma hadli kartid ina adeer fucking baad os ina adeerkaaba halkaa kaaga taagan juu ma dhihi karaysid. Marka ilma adeer fahma, dadkan Liibiya soo mara annaga ma caafimaad qabnaba, annagaa ma caafimaad
Maya, haddana is ilaali, hadda is ilaali hadallada, hadda xataa is ilaali, waxaas xataa ka hadla adowe.
Idinkaa igu kalifa inaa kaamirada furto hadda. Aniga haddii lacalla waxay soo gaaraan idinkaa mas-uulka ah.
Daymanay.
Fiiri, hadhow baad meelaha ka qaylinaysaan oo waxaad dhahaysaan
Maya, telefonaadu ku hadlaya inaa kaamirada furato ma ahayn.
Daymanay, Dayman.
Adinkaa igu qasbay. Fiiri, haddii aniga waxay soo gaaraan oo wejigayga wax kusoo gaaro, intii halkaa soo furatay oo kaamiradeeda oo tiri wejiga furta oo anoo isbari yeelaya aan kaamirada u furtay.
Eemare, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa, adugu hadda waxba kamaada hadlin.
Wejiga Ilaahay
Reasonkaada waxba uga hadlina waxaa ka mid ah anaku taariibiyaalaan nahay, Liibiyaan joognaa, magafaan waxba naga gelin, waxay haysataan waxba naga gelin. Ilma adeeryaalo naflacaari baan nahay, nafteenii intaan hoy ka helayno ma hadli karno, ceeb ma ahan moogta. Gabadhuna waa gabadh aqli badan waayo. Taasoo kale waxaa laga rabaa Xiis Xarago inay samayso. Maanta anigu markaan hooyo ahay, soo tahriibay, Liibiya joogo, haddaan dhaho daaqad kastaan qabsanayaa, arrimo Liibiya ku saabsanaan ka hadlayaa, dee dhibaata igaga imaanaysa, wanaag maahane. Adu waxaa ka hadlaysa adoo Liibiya joogo, anoona Liibiya joogin oo North America ku nool, aan markuu dhahaba Liibiya iyo afaarahaas balayla soo galaba balooga dhab ku siiyaa, because safetygaygii iyo safetyga nolosheedii waddankaa joogaba waa isku xiran yihiin. Maxaa aniga tahriibiyaal iyo magafi iyo afaarahooda maxaa igeliyey? Anay dhibaato iga soo gaaraysaa beri. Marka qof kasta oo tahriib ah oo Liibiya joogo ama eriyadeeda joogo, please and please, intaad safetygaaga iyo meeshuu hamigaagii uu rabay aad ka tegaysid, afkaaga laba tiira saar. Haddii lagu weydiiyo, "Walaal, anigu meel aan ka baxayo meelaan u socdaba ma aqaan," dheh. Midda kale, waxaan rabaa inaan la sii hadlo gabdhaha daaqadaha soo koray. Waa gabdho Yurub joogaan oo tahriibay. Ragga daaqadaha soo qabsanaya kanoo kalea kamid ah Axmedkan, waa dadkii soo tahriibay waaye. Yurub buu joogaa, suu doon u hadlaya. Hadda hadduu Liibiya joogi lahaa ma u hadli lahayn. Idinka weli ma aragtan qof Liibiya jooga ama qof jooga oo muxuu ahaa ka hadlaya arrimaha? No, walaalo, anigu afaarahan ma geli kari. Walaalo, gabadhan way saxan tahay. Ani fikradeyda waa fikrad ila fiican waaye.
Soosoy abaaye, adaa ku wada
Waxay sug sug, Beelamaafi waa lagaa soo
Naag aqli badan, Naag aqli badanna, naag aqli badana see u fikirtana u fikirto.
Hay hay.
Maykaa qalbiga walaalka Ashkey abti hadal.
Maanta waa idinka degayaa, waan salaamayaa landheerayaal kow dhaha.
Haye haye, Dayman habr, Allaha ku amaansado.
Walaalkay Ashkeyna waa salaamayaa, inta meesha wada saaran.
Sidoo kale inaadeen marka dheemanay afkaaga laba tiila saar, Allah ku ammaansado. Insha Allah.
Anigu waxba ma arag, waxbana ma cunin, waxbana ma maqlin, maade wixii istumaya wixii kale
Saasaan kaa rabnaa saas.
Maya, fikradda ka hadashaaba fikrad fiican waayeba.
Waa duceynaynaa,
Gifta haddii lagu dhufto mala bixi kartaa?
Waa kuu soo duceynayna.
Sugaan is yareeye.
Waa
Haddii wax la siinayo hala siiyo.
Dheeman ducadeena kula jirta abaayo, waxba kaama halaabaya
Gabadhaas gifta haddii la bixi karto, gabadhaas gifta haddii la bixi karto wax u dira.
Waxba kaama halaabaya insha Allah.
Wallaahi aqli waa gabar fiican waaye.
Kheeraan ku dhaafayna insha Allah.
Waa mahadsantihiin Laandheerayaal, giftina ma rabo laandheerayaal, waa mahadsantihiin.
Gabadhaadu fiican waaye.
Giftigaasaa lagu soo raadsanayaa.
Waxa ku Waxa ku afurta ma haysataa? Anigu magafa ma caawine. Waxa ku afurta ma haysataa?
Telefoon ahaan ugu dirayaa gifti waa lagu soo raacaya, gifti waa lagu soo raacaa.
Luuq waa leeyahay, luuq waa leeyahay, giftina ha i dirinina ilmaha waa islaamaya.
Soo raaca, waa runteeda, waa lagu soo raacaa.
War cidna ku soo raaci mayse, ma yaa ku soo raacayo?
Maya, lacagta bixinta iyo waxa kale soo raaca
War qof ku soo raaci karta, qof ku soo bursan karta midna ma lahan.
Waraaqii Jabaanka kala taga gabadhan hadda wixii loo dirayo luuqa lahaa laga lambarkeeda hala weydiiyo.
Anuu luuq waa leeyahay, haddii la soo hadlaya waa inii soo follow garaynaya, laakiin
Hadhow inay raadis qof lacagta ku soo bixiyo process dheer noqonay.
Ma waa kala bixi karaa qofka hadduu dhaho waa kala bixi karaa miinis.
Wixii ay siin karayaan ha siiyaan, isugu inaadeer wiilku.
Qofka hadduu dhaho waxaa kala bixi karaa, qofka wax siinaya luuqeeda ha u galaan.
Okay, waan salaamaya.
Fiican, sax waa.
Ha, laakiin qofka oo hadduusa gifti la soo bixi karo ma dhihi karo waa la soo bixi karaa mogta.
Marka taawa hana baranta abti, muhiimadda waxay tahay dhalinyartan intay meesha joogaan yaa la kalifin, yaa laga hadal siinin. Qofkii isku day inuu ka hadal siiyo ama qol keensado ama hadda Khaalid Mul wuxuu sameynaa totally aan qalad ila tahay. Haddii uu wax qaban lahaa ama ee waxaan uu qabanayo ee sax ka tahay maaragtay ee qalb oo ee qalbiyan ka tahay.
Khaalid Mule wuu raaxaysanayaa.
Tartiib si luuqu kala hadli lahaa, luuqu ku xalin lahaa, luuqu kusoo dhamaan lahaa, xogta luuqu kusoo aruurin lahaa.
Fiiri, Khaalid Mule Gurigiisa iyo cuntadiisa iyo everything buu isku dul saaran tahay.
Ma wallahi totally anigu
Ciduu ka fakarayo ma lahan. Waanoo kale hadda soo galay oo aan dhahay waxaan rabaan ka hadlayaa.
Nawaal
Anigaa soo maray.
Wallahi Nawaaley.
Anaa soo maray, anigaa soo maray.
Haye, Nawaal wareys.
Magafuani weydiitiin.
Haye, ku soco.
Ay, 1995 keligeeya Soomaali ka ahaa aniga Carab.
Haye, 1995 kii baa tahriib jiray.
1995 ani iyo Carab bas baanu ahayn, Carab keligee baa Soomaali ka ahaa. Marka anaka waxaana weydiiya abtigii Axmedna waa salaamay, salaan sharaf.
1995 miya? 1995.
Haa.
Waa isla soconay 1995, waa isla soconay 1995, waa isla soconay haa.
Nawaaley kuwii.
Aadha ukaa maanta dhina hadlayseen gabadhii aan rabaa inaan salaame, ma u kaadisiin maanta dhina hadlayseen gabadhta aan salaamne, gabadhii aawo oo Libiya joogto.
Waalida naga daadee.
Hadda ma
Gabadhaas waa baxday ee Nawaal.
Wallaahi aniga one minute siiya.
Maanta dhan baasaana hadalka kala hadla, maxaa qaldan?
Haa, wallaahi bilaahi.
Acuudu billah, dadka iska bedel maa maxay ahaayeen?
Abti ma hadashay? Walaal Ashkay ma hadashay?
Nawaale.
Yaa iga hore, aniga iga hore, anaa hadlay, yaa iga hore ani?
Kuwiinay hadal, kuwiinay hadal.
Buure waagii oo bilaa biyaha ahayd.
Nawaal.
Baa haa Nawaale, haa qurxe.
Shina adeer mana sugtid.
Hadda suga deedada maanta barnaamijaan wada ceel bur qaska naga daa, wallaahi bulaaga ku saara.
Ya maxaan qasay marka anigu?
Waxaa idiin sheegayaa kuwii soo soo dadka meesha saaran oo dhan.
Barnaamijkaa socdee,
Horta ani naftigeeda wiil eeda uu ahay walaalka iga weyn dhalay baa $18,000 ka bixiyey wiilka meel kasta hore inta laga geliyey oo la dilay oo wax kasta lagu sameeyey, aa weliba Soomaaliya u celiyey, safaarad Soomaaliya celisay, Muqdisho laga dejiyey. 18,000 waa nin qofkii iga qaatay qolka qaalminuu soo koro, codkiisa waa haynaa. Haddana codkii waa diray, rasiidadii iyo lacagihii lagu bixi inaad diray anoo rabo aa walaasha iga weyn Ingiriiska joogta waxay tiri jooji, waxba ha dirin, because waxay tiri dadka Soomaaliya ilaa Boosaaso ilaa Muqdisho ilaa meel kasta way isku xiran yihiin, dhibaa hadhowda ku dhici kar dadka, ka joojiya igu tiri. Waa ka joojiyey wixii dhibaa qaalidmada. Wuxuu yiri rasiidada iisoo dir, waa ka joojiyey. Wallaahi waxaa u joojiyey wax kale ma aha, dhibka hadhow qofka ku dhacaayo. Waa run, annaga dibadaa joognaa, Maraykanaa joognaa, qaalidmada wuxuu joogaa Yurub uu joogaa. Wixii dadka lagu sameyn annaga ma ogaan karo. Habeen madow inta loo soo golaa xabad lagu dhufan karaa, ma fahanta? Ilaa qofkii dadkiisa aad adaa dacweysa moogtaa. Marka waxa gabadha ay sheegaysa hadda waa run, gabadha waxay sheegaysa waa run. Dadka dhibka oo dadka meesha joogaa dhib ku dhacaayo, ama Soomaaliya ha jooga oo dadka ka dambeeyo lacagta qaadanaya ha ka dambeeyo, ama mataqaanaa ha jooga Yurub meesha isheeg ee Libiyo. Marka dadkaas hadhow loo aanayo, la dilaayo oo si xun loo galaayo. Marka anigu taas waa ku raacsanaa gabadhaas miskiinta eh. Wallaahi cadiim anigu dib baa u baqay naftigee. Weliba Soomaaliya jooga walaalkay wiilkiis waa la celiyey. Soo marka waxa waa xaqiiq.
Hadda marka adiga ma xuquuqdii lacagta kaa maqneedaad rabtaa?
Ani wallaahi damaca galhunguri agal 18-kii haddana waa iska dhaaf.
Wiilka eedada u tahay haddii la celiyo Soomaaliya uu jiro, cadeymaha meekeen ila wiilka Liibiya ma joogin.
والله ما ابو waa haya cadaami, wallahi waa haya, laakiin wiilka Soomaaliya jooga fiiri, wiilka waa 17 jir, iskuul isagoo ku jiraa la kaxaysay iyagoo koox ah waa la watay.
Keen hadda keen.
Dadkii meesha iskuul ka kaxayso ma joogaan Boosaaso.
Inta ku soo dir, inta ku soo dir.
Bay bay.
Anaa fiirinaaye.
Waa igelisaa qaane waa hayaa.
Waad saxantahay, waad saxantahay abay, waxba ha dirin saa familka loo dhibaatay.
Soo dir.
Rasiidada noo keen iyo sawirada
Baasha fahma.
Habeen hore fiiri, habeen hore ugu
noo keen.
Haddii kale waxaan aaminaynaa inaysan waxba ka jirin waxaa sheegaysid.
Soomaaliya baasha fahma.
Oo bilaa waa soomana, waa u jeeda.
Inuusan waxba ka jirinaan aaminaynaa.
Qofka lacagta siisa magaciis.
Wallaahi oo bilaahi oo bilaa waa soomana, fiiri.
Qofka lacagta siisa magaciis.
Saddexda magac Ilaahay ma aaminaysa.
Ukaadiya, bal muud gala. Hadee muud gala hadee.
Hadda muud gala dhaclaan, maxay dadkan dibaajo waa soomana, maxaa qaldan?
Muud gala. Qofka lacagta siisay, qofka lacagta siisay magaciis.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha ku dhawaa soomanaa ku dhah saddex, wallaahi oo bilaa lacagtaas rasiidkiis waa haya qofkana magaciisa.
Maya. Magaciis, ninka magaciis.
Ninka Muuse hebel hebelaa ugu qornaa lacagtiisa.
Muuse hebel hebel lama rabee, sheeg magaciis.
Hadda ma sheegaada.
Maya, Cabdulla, rasiidhada Qaalid Mulla u gee, isagaa lacagta kusoo celinaaye.
Anaa ugeelaa miyaa? Qaalid Mule.
Ma wiil Boosaaso jooga wax laga qaadaa marka?
Qaadaa wallahi la dilaa, sheeka ku haystee Boosas maxay tahay? Dad iskula shaqeeya dadkaane intii laga qaadaa weliba soo luuq maraay aa xabad lagu shido habeen madow.
Waraa kuwiinay Wey wey wey, kuwiinay mi maqshaa? Kuwiinay mi maqshaa? Familka xagga firi.
Meeg wuu ka dhamaaday, waa sheegatay goyntigeeda.
Hal mar Abay firi. Hal mar Hal mar abay macaan, waxaa kuu sheega waa sax, familka xagga jooga safetygooda ka fikir, waxa
Meegaa lii dhiibay.
Allah Allah, waa yaree marka yaree kuwiina ku socda.
caddeynaa diri karta malaha. Ah, taasay tegaya.
Inantan Abtiga waxay Nawaal hadalkaa la hordhigo.
Asalaamu calaykum. Horta aniga hal waxaa idinkaga digayaa. Qaalid Mulla arrinkaanuu wado si wa safety uma aha dadka jooga hadda Liibiya. Waa too dangerous. Dadkaas waa laga waalooyaa. Dadkaas ha is ogaadaan. Ha soo qabsanina TikTok, hana ka hadlin arrimihiina. Safety ma idin aha. Waxay keliya u fiican tahay dadka Yurub jooga ee nimankii ku garaaci jiray meeshaas la jooga ha dacweeyaan, taas way u fiican tahay. Mana u malaynaayo aniga maanta Khaalid Mulla qoluu soo furtay in qof wax loogu qaban karo. Teeda kale waxaan la yaabay.
Nawaal ayaa ka hadla dadka Yurub jooga le ka hadlooyo, dadka Liibiya jooga ma ka hadlooyo.
Yaa sootaan la galaafanayo gabdhihii yaryaaraa ee masaakiiniintii ku wada jiray xeryaha iyo meelaha aan safetyga ahayn joogay oo laysku wada diraayo dadkii xabadda rootiga kala jabsanayay ayay isku dirayaan.
Tahay, waa sax. Fiiri, waa run, qof qolkaas laga soo qabtay oo wax loo qabanaya ma jirto.
That's not safe waxaas.
Fiiri.
Safe ma aha.
Afkaaga kala fadhi, ilkaaga aad tiriyaa ka jirta xagga.
Haa, dadkii walaala ahaa ayaa la leeyahay, haye adna maxaa ku gaaray adigana saa, waana dad doon wada sugaya. Haddii doonta laga wada tuuro berri ka waran oo hooyo walba ay dahabkeedii iyo dhulkeedii usoo gaday? Waxaas safe ma aha, waxaasna ha ka waantoobo. Qaalid Milla wiil walaalkeen xishmeeyo waaye, laakiin arrinkaanu suubinayo it's not now, hadda ma aha, waa marka xeeradaas laga soo wada baxo ee la xiro.
Uu dadaa fiiri fiiri Abaay uu dadaalaa, laakiin dad buu dhib u geysanaa.
Muxuu ku dadaalaa? Dhib u geysanaya dadkii oo safetyga ahaa inuu dhib u geysanayaaye. Teeda kale waxaan la yaabay magafayaashan iyo magafayaashan iyo dadka magafayaasha la shaqeeya kulli maxaa loo wada dhahaya?
Aniga aniga idinka hal daqiiqa isii Nawaala, idinka hal daqiiqa isii Nawaala, hal daqiiqa isii.
Isaaq waay, ma jeerteen waay.
Dhegeyso, hal daqiiqa isii, Hal daqiiqa isii.
Haaf waa loo qarinaa. Ah, ma laiga dareemaya? Haa.
Weliba habar jeclo waa la
Aniga Qaalid Mulle waxba Hal mar i dhegeysta dee.
Ku jira abaa ma jartaa ku soo qabiil kasta ku jire.
Qaalid Mulle waxba bilaas loo eedeynayaa, shaqaduu hayo waa shaqo fiican waaye. Reality markaan ka hadalno.
Aha, wallahi isagaan ribood garaynaynaa, isagaan dacweynaynaa sheeko.
Hadalkaa kuusoo kufiyo, hadalkaa kuusoo kufiyo.
Nawaale adiga qalabada ku kacsan tahee.
Kufa isoo kufa, ani gabadha la hadlaysa ma aqaan maxay rabtaa, ani jiistaana u imide ku soco.
Haa, Qaalid Mulle shaqada uu wado waa shaqo fiican, laakiin aa ku jirta Marka laakiin taasoo ah laba siyaabadood basaa ka maqan.
Waa kow. Haye.
Labada siyaabadood oo ka maqan wuxuu ku keeni karaa, horta kow, waxaa la rabaa dadka Liibiya joogo inuu ammaan iska siiyo, uusan wax xogaa weydiin ilaa ay xornimo ka helayaan, inuusan dhiiqo gelin ama dhibaato u soo jiidin.
Soo xitaa xogta ha weydiiye.
Waa qodob waaye taas, waa qodob waaye.
Backdoorka ha weydiiye.
Haddee arrinkeyga ka soo horjeedaa, waxay kuwa dibadda jooga anaa wareysta asaga kuwa guduhu wareystaa.
Taasi waa qodob waaye. Qodobka labaad waxaa la rabaa iisug ee Cabdulla ku dhameeyo.
Fiiri, waa kala baxay.
Cabdulla, waxaa la rabaa dadkii soo tahriibay, magafas dhibaatadoodii soo maray, qaar Jarmal joogaan, qaar Austri joogaan, qaar Ingiriiska joogaan, Yurubta afarta jiha kala joogaan, inay wada yimaadaan, dhibka loo soo geystay caddeemankoodii.
Waxaan horey u sheegnay, horta waa run, aabihiisna waa dhintay, hooyadiisna waa dhimatay. Yaa soo koriyey? Waxaa soo korisay walaashiis Raxmo. Raxmo waa walaashiis. Gabar Nasteexa la yidhaahdana waa horta Raxmo waa gabadha soo korisoo culaddaa, Raxmona waa gabar yar. Waxaa jira wiil walaalkiisa oo la yidhaahdo, waa laba wiil iyo laba gabdhood. Labada gabdhood waxaa weeye Raxmo iyo Nasteexo. Wiilkana Biya la yidhaahdaa, Biya Cabdicasiiska waxaa weeye ina Cabdiraxmaan weeye. Wiil walaalkiis oo Biya la yidhaahdo oo caana oo reer Boorama baa jira oo asaga ka yar.
Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Caashe Ibraahim. Habaryartiisna waxaa la yidhahdaa Hinde Ibraahim. Hinda waa habaryartiis, hooyadiisay ka yartaha. Waa iga haysaan soo ma? Hooyadiis waa dhimatay, Allahu naxariisto. Caashe Ibraahim hooyo sharaf lay ahayd, hooyo ehlidiinay ahayd, hooyo deriskeeda iyo reer Boorama oo dhan ay jeclaayeen bay ahayd. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Aabihiisna kadaalika, Ilaahay ha u naxariisto, aabihiisna waa dhinta. Marka Hinda waa habaryartiis ka yar hooyadiis. Hooyadiis waa Caashe Ibraahim, Hindana waa ina Ibraahim, waa Hinde Ibraahim. Okay, adeerkiis baa jira. Adeerkiis waa caan, reer Somalilandna waa yaqaanaan, waana ina tusi doonaa sawirkiisa meesha inoo soo saaraya. Adeerkiiska hantiilaha aan ka hadlaynay waxaa la yidhaahdaa Axmed Deero. Axmed Deero reer Boorama o dhan waa garanayaan, soo ma? Axmed Deeraa la yidhahdaa. No, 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 dadka yaan la marhabaabin. Islaanta Hinde la yidhaahdo waa habriirtiis hooyadiis da-da ka yar wey. Axmed Deero baa jira. Haa, Axmed Deero soo ma jiro oo kaalmo shidaal loo ganacsadaa? Okay, waxaa dhacday marka Cisco Boram uu joogay 3 ka 4 jeer tiraa waxaa waa lasoo qabtay tahriib isagoo u socda. Adeerkiisa xataa mar xiray, Axmed Deera mar xiray. Kadib waxaa dhacday bajaaj baa loo gada, bajaajtiibuu gatay, wuu tahriib. Markuu tegay Libiya buu soo hadlay adeerkiis, maadaama nin hantiilo yahay, lacagta bixi baa la yidhi. Lacagta bixi markii la yidhi wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkii intaasoo jeer aan soo qabtay oon waxbarashada u diray oo diiday waxbarashadiisii. Iikaada yarka cadu iisoo duwaa dhegeysanaya, muud baan gelaya, waa inii wadaya sheekada. La iisoo qabta, waxaa ugu qoran akoonkiisa Burifana ku qoran, Burifana, Burifama, Burifama akoonay ku qoranto, sawirkaa saaran yahay. Haddaa aragtaan iisoo qabta. Waa tahay markii adeerkiisa dhowr jeer soo qabtay, markii dambe alleele wuxuu ku guuleystay inuu tahriibo. Wuxuu galay Libiya, wuu soo hadlay adeerkiis, wuxuu yidhi shilin ka bixin mayo. Axmed Deero, Axmed Deero shilin bixin mayo markuu yidhi, faamilku waa faamil danyara, laba qol bay degan yihiin. Reerka waxaa gacanta ku hayay gabadha la yidhaahdo Raxmo oo walaashiisa ka weyn, oo gabar aada u wanaagsana. Labada gabdhood oo la dhashay, Nasteexo iyo gabadha la yidhaahdo Raxmo, waa laba gabdhood oo aada u wanaagsan. Horta waxaan beri yeelayaa gabdhaha la dhashay Zisco iyo wiilka walaalkiisoo Biyo la yidhaahdo, intuba kiiska ninkaani uu geystay ama kiiska uu ku jiro shuqul kumale. Waa taha lacagta. Marka wuxuu wacay habareertiis uu malaha ku ogaa inay musuq maasuqaan garab ka siin karto. Lacagtii hooyooyinka Soomaaliyeed uu kaga oohin jiray iyo aabbayaasha Soomaaliyeed.